Kaloo iyana mamnuuc uu ka yahay gabadhii xaamilada ahayd, iyadana waxbuu yeelaa.
Qofku markuu isagoo iniyaa uu qadhiidho ee uu siiskii isagoon radinin uu qadhiidho iyo markan inta biyo lagu qaso ama shaha lagu daro la cabo, keebalada caafimaad badan?
Geedkan dadka uu mamnuuca ka yahay la yidhaahdo shamarka ama khamuuntu waxa weeyaan qofkii xasaasiyad ku leh. De waanu ugu talagalnay infectionka keliyaha iyo prostateka iyo haddii alle qofkii waayeelka ahaa ama raggu markuu waaweynaado ama markaa qofka weyniba kaadidan dhibaysa ee gubaysa iyo infectionka intaa xiliilka iyo masaanada iyo madaaraatul bowlka, intaa xanuunada wareegaa kaga dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadayda daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono geedka loo yaqaano khamuunta iyo faa'iidooyinka caafimaadka leeda bulshada. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay taxane aan muddooyin kadib soo wadnay oo ah aan kusoo qaadan dhirta kala duwan ee caafimaadka ule bulshada iyo siyaabo kala duwan la isku daaweeyo, iyadoo sidoo kalena aan barbar wadno fariin ah in qofka arrimo caafimaad u isticmaalaya aanu si iskii u isticmaali karin ilaa uu kala tashado cid aqoon u leh. Barnaamijka inta badan waxaa inoo soo jeediya oo halkan inoo soo diyaariya Sheekh Cawil Faatix Shire oo ah sheekh aqoon badan oo isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah, muddo dheerna kusoo dhex jiray mowduucan isku daaweynta dhirta, sidoo kalena ah maamulaha xarunta Halcayn ee magaalada Hargeysa oo iyaduna ka shaqeysa arrimaha isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeenii iyo xalqadan maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aada iyo aad baan u dhowahay.
Waayahay, xalqadeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa geedka loo yaqaano khamuunta iyo faa'iidooyinka caafimaad leedahay. Bal sheekh, marka hore waxaad noo sharaxdaa geedkan khamuuntu noocyada dhirta ee uu yahay iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay ama ku jira ee dadku ka helaan.
Geedkan la yidhaahdo khamuun waa geed macruufa runtii, wuxuu ku jiraa dhirta xawaashka ah ee dadku xawaash ahaan ay u isticmaalaan, waana geed udgoon. Geedkan shayga dawada ahi waa iniyihiisa, waana wuxuu ku tirsan yahay dhirta geedgaabka ah ee waaweyneyn. Geedka kani waa geed runtii cagaaran, inintuna waa cagaaran tahay. Geedkan khamuunta ah waa geed runtii sharaxiisa aan aada loogu baahnayn, maxaa yeelay waa geed aada Soomaalidu qaniyo can tacriif, aada loo yaqaan. Carabtana waxaa la yidhaahdaa shamar baa la yidhaahdaa. Geedka kan wuxuu leeyahay faa'iidooyin aada u tiro badan marka xagga dawadiisa la eego. Iniintaa yari dhir badan baa jirto aynu ka soo warranno iniyihiisu ay aada u fiican yihiin. Waxaa ka mid ahaa iniinta xabatu soodada, waxaa ka mid ahaa iniintii xabatu rashaada ama shanfaxda, waxaa ka mid ahayd iniintii qarciga ee la odhan jiray bocorka.
Bocorka.
Tanina waa iniin iyana. Marka iniintan runtii ama midhaha kan waxyaabay faa'iidada ka yihiin waxaa kow ka ah tasfiya addamawiya, waxay safeeyaan dhiig. Qofku markuu cuno dhiiggay ka saaraan sunta ama cuntada la cunaa ka timaada ama waxyaabo kale ka timaada ama bakteriya qofka jirkiisa gashay ka timaada ayay la dagaalamaan oo ka saaraan. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah geedka kani qofka dhagaha culays kaga dhaco, sidii geedkii aynu tilmaannay ee la odhan jiray geed xamarka oo kale ayuu dhagaha wax weyn ka taraa. Oo haddii alla yidhi qofka ama culayska dhiguu kaga dhaceen ama dhiguu guuxayaan, aada buu wax uga taraa ama faa'iido ugu leeyahay. Wakadalik waxyaabuu wax ka tara waxaa ka mid ah indhaha laftooda, aada buu wax uga taraa. Waxyaabuu wax ka tara waxaa ka mid ah wuxuu qurxiyaa jidhka. Qofka geedkan isticmaala jidhkiisa ayuu qurxiyaa. Difaacna waa yahayo, wuxuu ka mid yahay dhirta difaaca jidhka kor u qaada, oo maadooyinka ku jira ayaa waxay ka mid yihiin maadooyinka manaaca jasadiya keena ee jidhka difaaciisa xoojiya. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha runtii geedkani faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah gabadha nuujinaysa caanaha ayuu kordhiyaa, sidii xulbadii aynu uga soo warannay, caanaha ayuu kordhiyaa naaska haddii ay gabadha nuujinaysa ama umushahi ay cabto. Wuxuu aada iyo aada iyo aada wax uga taraa jihaaska hadmiga ah ama waxa weye dheefshiidku wax weyn ka taraa, oo matalan waxyaabaha caloosha qaraska ku kaca ama qaasaadka, ama waxa weeye dibirada, ama waxa weeye gastriga, ama waxa weeye caloosha oo qofka xanuunta oo ladh iyo casraad kaga kacdo, ama caloosha oo istaagta. Waxyaabaha caloosha oo dhanna wuxuu ka yahay faa'iido aada u weyn buu ka yahay geedkani. Waxyaabaha uu faa'iidada ka yahay waxaa ka mid ah, sidaa awgeed baa aada loogu isticmaalaa had iyo jeer wax la yidhaahdo gastriga, aada baa loogu isticmaalaa. Waxaa ka mid ah daqdu dam buu sameeyaa, dhiigga ayuu hoos u dhigaa markuu dhiiggu kaco, ama qofka dhiig kar kale hadduu isticmaalo dhiiggiisa uu dejinaya. Waxyaabaha kaluu leeyahay waxaa ka mid ah takhfiif alwasn, wuxuu khafiifiyaa qofkii haddii alla yidhi aadka u cayilanaa, isagana waxa weeye miisaankiisa ayuu dhima. Sida uu dhimayaana waxa weeyaan wuxuu aada iyo aada u shiidayaa ama wax badan ka tarayaa inuu calooshii tasfeeyo, inuu dhiiggii haddii alla yidhi xaydhu ay ku imanaysay qulqulkii dhiigga ayuu hagaajinayaa oo waxa weeye u nidaaminayaa. Maadaama kaasi hagaajiyo, waxa uu la dagaalamayaa xaydhii iyo faadkii ku jiray jirkuu la dagaalamaya. Sidaa awgeed waxa weye qofkii ma noqonayo qof cayilan, ama waxa weye haddii uu wasnigiisu xoog badan yahay ama miisaankiisu uu yaraynaya. Waxyaaba kaloo wax ka tara waxaa ka mid ah dee afkaa lagu udgoonsadaa oo raa'ixatul fam buu keenaa. Meelaha qaarkood waxba la dhigaa, hudheelada iyabaa la dhigaa, marka afku qofku ku yar shubanayaa, udgoon bay tartaa. Waxyaabaha kale uu faa'iidada ka yahay geedkani waxaa ka mid ah, ama uu wax ka taro ama daweeyo, hormoonaadka ayuu tandiimiyaa, ama ragga ha noqoto ama dumarka ha noqoto, hormoonka ayuu markaasi habayaa. Waxyaabaha kale uu aad wax uga taro waxaa ka mid ah qofka acsaabtiisa iyo neerfayaashiisa ayuu wax weyn ka bedelaa, oo qofkii wuxuu ku sameeyaa dejin buu ku sameeyaa, oo qofkii qalaqa iyo uu ku jiray waxyaabaha qaarkood uu ku jiray wuu dejinaya. Waxyaaba wax ka taro waxaa ka mid ah dacful jinsiga, qofka oo ay ku dhacdo ama buruuda jinsiya, ama gabadhii ha noqoto taagdarro xagga maaragtay hamadda ah, ama ninkii ha noqotee, taana wuxuu ka mid yahay dhirta kor soo qaada qofka hamadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wax ka taro cholesterol, maadaama aynu nidhi dhiiggii haddii alla xididadiibuu furaya, cholesterolshina wuu la dagaalamaya. Waxyaabaha wax ka taro waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha ayuu wax ka taraa, ilaa wadnuhuna waxa weeye waa meeshii dhiigga wareejinaysa. Marka waxa weeyaan wadnahana waxbuu ka taraa ama dawu ka yahay waxyaabaha wadna xanuunka. Wuxuu la dagaalamaa bakteeriyada jirka gelaysa ayuu la dagaalamaa guud ahaan. Wuxuu wax ka taraa jihaaska tanafusiga ama waxa weeye neef qabatinka iyo nervous systemka ayuu wax ka taraa, oo berigii dhaweyde uu dhacay wax la odhan jiray coronavirus, dhirta laysku daweyn jiray ee la ogaaday buu ka mid ahaa geedka kani, oo qofka uu furayay oo si aan sanbabadii iyo wax u gaadhin wax badan buu taraa. Waxyaabaha kale uu faa'iidada ka yahay waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo hashaashat alcadmi aw alasnaan, bololka ku dhaca iyo taagdarrada iyo gabowga iyo xabushnimada ku dhaca lafaha ayuu wax ka taraa, oo lafta wuu adkeeyaa. Sidaasoo kale ilkahana wuu dhaabaa, wuu adkeeyaa. Wuxuu ka mid yahay dhirta ilkaha dhaaba, sidii aynu xabago daba uga soo warranay ilkaha dhaabto. Kayfiyada loo isticmaalo inta badan haddaynu raacino, waxaa loo isticmaalaa laba wado ayuunbaa loo isticmaalaa oo ugu muhiimsan. Wadda waxa weeye dariiqatu naqci, in la hariyo, yacnaha biyaa lagu shubayaa, saacadaa loo daynaya, habeenkii oo kalea lagu shubay, subxi baa la cabaya. Marka la cabo, waxa la cabayaa subaxa hore ayaa la cabaya. Matalan malqacad baa koob biyaa lagu darayaa, subaxa horaa la cabayaa.
2 saac kadibna waxbaa la cunaya. Haddii habeenkii aan taa lagu samayno, biyihii waa la karinayaa, marka la diiriyo kadibna waa lagu darayaa, waa la walaaqayaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqa loo kaadinayaa, kadibna waa la cabayaa. Labadaa saac kadibna waxbaa la cunaya. Geedkan dadka uu mamnuuca ka yahay la yidhaahdo shamarka ama khamuuntu waxa weeyaan qofkii xasaasiyad ku leh wuxuu ku kiciyo wuu iska daynaya. Waxaa kaloo iyana mamnuuc uu ka yahay gabadhii xaamilada ahayd, iyadana waxbuu yeelaa, ilmaha uurka ku siday kaana waxbuu yeelaa, oo iyana inay iska dayso ayaa u qiimo badan. Geedkan khamuunta la yidhaahdo ama shamarka waxaa ku jirta macdin fara badan baa ku jirta, magnesium baa ku jirta oo aynu murqaha iyo neerfayaashu waxtaraa ayaa ku jirta, potassium baa ku jirta oo wadnaha runtii wax badan tarta iyo dhiigga circulationkiisa iyo wareegiisa. Iron baa ku jirta oo samayntii dhiigga iyo waxaa zinc baa ku jira oo waxa weeye bogsiintii jirka iyo waxyaabaha qayb weyn bay ka qaadataa, maadaama jirkii safaynayso, unugyadii iyo cellskii bay noolaynaysaa, waxay soo dedejinaysaa inuu xinjiroobo. Saasoo kale copper baa ka mid ah waxyaabaha ku jira oo iyana unugyada samaysa. Fitamiinaad baa ku jira. Marka fitamiinka ku jira waxaa ka mid ah vitamin C baa ku jira oo jirka difaacaya, A baa ku jira oo indhihii iyo maqaarkii wax weyn taraya. Waxaa ku jira vitamin K oo xinjirowgii dhiigga iyo aada wax ka qaadanaya, ka qayb qaadanaya. Vitamin E baa ku jira oo unugyadii jirka ilaalinaya. Vitamin B6 iyo vitamin B3, vitamin B1, vitamin B2, fitamiinada faraha badan oo kalena waa ku jiraan oo ayna halka kusoo koobi karayn. Geedkani marka waa geedka aadka u faa'iidada badan runtii, yaraantiisa iyo iniyo badan oo aada u faa'iido badan baynu soo tilmaannay oo dhexdeenna yaalla. Wuxuuna ka mid yahay dhirta ay dadkeenu iska soo dhaxleen oo maanta meel kasta oo dhir lagu iibiyo geedadka lagu arkaa buu ku jiraa. Ama wax kastoo la karsanayo waxa laga yaabaa qayb inuu ka yahay. Waa uun faa'iido dadkeennii hore ku ogaaday, iminkana wax badan laga ogaaday, markii baaritaan lagu sameeyeyna scientific ahaan loo ogaaday oo cilmigan maanta xadiisiga cusub wax badan laga ogaaday.
Waa sax waaya sheekh, si waxaa u sharaxday. Waxaad sheegtay qaabka loo isticmaalayo in laba hab yihiinoo marna la karinayo oo habeenkii iyo maalintii subax hore kolba xilli la isticmaalayo inta la radiyo. Dawada ama faa'iidada caafimaadka ku jirta waa iniyaha. Iniyaha misidoodaa loo radinayaa mise inta la tumaa isagoo budo ah ayaa biyaha lagu ma taqaannaa lagu qasaya kala cabayaa? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale, qofku markuu isagoo iniyaa uu qadhiidho ee uu siiskii isagoo radinin uu qadhiidho iyo markan inta biyo lagu qaso ama shaha lagu daro la cabo, keebladoo caafimaad badan?
Horta marka hore waa shiididuu ku fiican yahay.
In la tumo.
Waxaa in la tumo ama la shiido. Maanta dee mashiinaa jiro, waa laga shiidaa. Kaa yaree dumarku wax ku haystaan baa lagu shiidi karaa ama waa la tumayaa, taasaasaa u fiican. Waa qofka doonaya inuu biyo ku radiyo ama uu biyo ku misho. Qofka doonaya sidiisa inuu cuno waanu isku badinaynuni, waxa weeye hadduu gowska dhigo oo calaashado waxa la wuxuu yeelayaa ma jiro.
Isagoo iniya.
Isagoo iniyihiisiya, isagoo budaana waa ku shuban karaa, isagoo iniyihiisiyana waa gaws ku dhigi karaa. Xagga faa'iidada, marka la doonayo in wax badan laga isticmaalo, waxa u fiican dee malqacad dhan baa wax weeyaan lagu shubayaa biyihii oo lagu cabaya, laakiin waxaa laga yaabaa in afka qofku malqacad dhan ku shuban, markaa in yar baa iskaga filan oo intaa yar uu isagu isticmaalo. Marka la doonayo in xanuun weyn lagu daweeyo, waxa u fiican in hab malqacad ah oo malqacaddan waana cabir.
Cabir.
Ha habkaa loo isticmaalo. Markasta qofku doonayo inuu iska isticmaalo isagoo ama wax yaroo ku kacsan iskaga dejiyo, wuu iska qariirayaa ama wax weeye gowsku dhigayaa, wuu iska calaashanaya sida dhega yaraha oo kale, saas oo kale.
Waa sawaay. Marka inta badan dadkan waxay u isticmaalaan hodheelada kale u yaalaan iyo guryaha ayuu iska yaalaa, waa la iibiyaa, jeebadaas ka qaataan. Marka qofku markuu dawo ahaan u isticmaalayo iyo markuu kahortag u isticmaalayo khamuuntan, labada keeba fiican? Ma in kahortag loo isticmaalo mise dawo ahaan loo isticmaalo?
Asal ahaan wax walba dee alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagaa ka qiimo badan ka dabatagga. Marka dhirta iska badiyihii sida caadigaa loo isticmaalo inuu qofku si caadiya isaga isticmaalo ku fiican yahay, laakiin markaad doonayso inaad dee wax ku daweyso, waxay u baahan tahay inaad dose iyo time iyo waqti geliso. Laakiin qofkii mar haddaanu bukin, in sidaynu naqaano, xataa qofka bukabaa markuu yar ladnaado iska daaya. Marka taas waxay u baahan tahay saas oo kale inuu qofkii hadduu dawo ahaan u isticmaalayo xanuun inuu ku kiciyo oo uu dose u isticmaalo.
Dee Soomaali dadkeena hor dumarkuna aad bay isticmaali jiray beriga hore, intaan xitaa la ogaan bayna caafimaad leeyahayba. Dee cuntada lagu darsan jiray oo dheriga xawaashkaasu ka mid ahaa. Waa sax sheekh, inta badan waxaan ka hadalnaa sida dhirta la isugu daweeyo. Adna dee muddo dheer baa kusoo dhex jirtay isku daaweynta dhirtan iyo xarun Taalcayne Hargeysana ee waad maamul baad ka tahay. Maadaama dhirtaa in badan isku daweynayseen, bal ama adigu shakhsi ahaan ama xarun Taalcayn ma samaysay baadhiso ama baxsi lagu ogaaday dhir xanuun gaara daweyso oo aas leedahay xanuunada noocaasa maanta dhirtaasaa daweynaysan u haynaa?
Baarak Allah fiik. Maxamed Master Ciro, waad iga degdegtay. Waxaan soo waday iminka inaan haddii Alla soo bandhigo oo insha Allah markaynu xoogaa dhirta wadnaba inaan soo bandhigno xanuuno aanu dawadeedii runtii 90% ama 100% aanu kalsooni badan ku qabno oo aanu diyaarinay baa jira. Mathalan marka waxaan isku dayi doonaa inaanu maalintiiba ama dhowr cisho markaynu wadnaba intaan soo diyaarino inaan markaa afar saddex xanuun ama ilaa shan xanuun aynu sheegno maanta oo kale oo dawadeedii la hayo. Matalan maanta oo kale waxaan isleeyahay ilaa toddoba shay aad halkan kaga dartid oo ku lifaaqda. Waxaa ka mid oo runtii aanu diyaarinay dawada samboorka runtii oo aada u facaala oo Ilaahay dad badan ku caafiyey.
Oo herbal ah.
Oo herbal ah ayaan haynaa oo diyaar hadda ku ah xarunta insha Allahu tacaala oo mujarab ah, dhib badanna aan keenayn oo ku qaadanayn qofka.
Samboorkuna waxyaabaha ugu badan dadkeena aad uga cawdaan.
waxyaabaha ugu badan Aad iyo aad.
Aad u haya.
Ha. Shayga labaad ee hadda aan diyaarinay waxaa ka mid ah inaan samaynay shaah dabiici ah oo qofka kaga maarmayo shaaha kale. Shaaha dabiiciga ah waxyaabuhu wax ka tari doono waxaa ka mid ah in qofka xataa xanuunadii duraygii iyo hargabadii soo weerarayay iyo waxaan uu wax badan Oo qofkii muddo isticmaalaya.
ka tago.
Wuxuu kaloo wax ka taraya qofkii xataa macaanka lahaa buu dejinayaa, waxyaabahaasoo dhanna waxbuu ka taraya. Marka shaaha dabiicigaana iyana waanu diyaarinay oo qofkii uu kaga maarmayo shaahii kale. Waxyaabahaanu diyaarinay waxaa ka mid ah de waanu ugu talagalnay infectionka keliyaha iyo prostate-ka iyo haddii alle qofkii waayeelka ahaa ama raggu markuu waaweynaado ama markaa qofka weyniba kaadidan dhibaysa ee gubaysa iyo infectionka intaa ixliilka iyo masaanada iyo madaaraatul bowlka, intaa xanuunada wareegaa kaga dhacaya, dawo iyana aanu markaasi kashfinay oo runtii aanu ku kalsoonahay ayaa iyana ku diyaara meesha. Waxaa diyaara dadka haddii la yidhi ay ku dhacday waxa la yidhaahdo timadaadashada iyo cambaarta madaxa gasha iyo aflaaqada iyo waxyaabaha iyo midhka, haddii alla yidhi timaha oo taag daraada oo noloshii ka lunto, hadhowna keena inuu qofkii bidaar yeesho ama timihii hooraan rag iyo dumarba oo daataan. Taana waxa weeye dawo runtii mujarab ah oo weliba muddo 20 sano ka badan aan soo tajribeeyey ayaan iyana diyaarinay oo ku diyaara meesha. Waxyaabaha diyaarka ah runtii aan hayno waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dawada qofkii constipation ku dhacay, calooshu istaagto ama calooshiisu adag tahay. Waxaan u diyaarinay dawo aan dhib lahayn oo markuu isticmaalo ay calooshu soconayso.
Oo dhir ah.
Oo dhira oo aan dhib lahayn. Waxyaabaha kale ee aanu diyaarinay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo qofka matalan ay ku dhacdo hunqaacada ama mantaga uu joojin waayo, iyadoon irbado lagu mudin ama kuwii irbaduhu ay joojin kari waayeen, biidni illaahi albaariyana waxaan haynaa dawadii la siinayey ee iyana markaasi runtii markuu xoogaa ka qaato ay joojinaysay, mantagu uu joogsanayay. Iyana markaasi waxyaabahaanu diyaarinay ayay ka mid tahay runtii. Maanta intaas Ayaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala oo iyana u wada diyaar ah.
Markaa dawooyinkaas waxay diyaar ku yihiin
Xaruntay diyaar ku yihiin, Alcayn bay diyaar ku yihiin.
Markaa Qofku yimaada caafimaad ayaa la siinayaa.
Qofku u yimaada caafimaad soo Aad iyo aad.
Waa sax waay, aad baad umahadsan tahay. Daawada, arrintaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta, inagoo toddobaadkan kusoo qaadanay faa'iidooyinka caafimaadka ku jira geedka loo yaqaano khamuunta, oo gaar ahaan iniyihiisa oo dadkeenu aad u isticmaalaan, hore loo isticmaali jiray, iminka la ogaaday inay faa'iidooyin badan caafimaad u leeyihiin. Waxaa kaloo Sheekh Cawil Faatix inoo sheegay in iyaguna hayaan dee dhir badan oo heerbala ama dooyin badan oo heerbala oo xanuuno badan oo dadkeenu aad mataqaanaa uga cawdaan ama saameyn badan ku yeesho, aad inooga caana, iyaguna lagu daweynayo oo iyadana laga helaya xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa. Tan iyo inta lagu kulmi doono xalqadan xalqada xigta oo ku saabsan isku daaweynta dhirta, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Sheekh Cawil Faatix u mahadsan tahay.
Allah yabaarik.
Sheekh Cawil Faatix waxa weeyaan waa dadka caanka ku ah isku daaweynta dhirta oo muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray, isagana barnaamijka inta badan inoo soo daadiya oo inoo soo diyaariya.
Jazakallah
Aad baan ugu mahadnaqaanaa Saab TV.
Baarak Allah fiikum.